Taabto kow, ninka hadda ugu dambeeyey oo aad ka sheekeynaysaan oo Tom Emmer, meesha la yidhaahdo St. Cloud ma aha. Wuxuu ka bilowdaa, haddaan idiin sheego dhiigga idinku kacaya, xaafadan Blaine la yidhahdo, soo ma taqaanaan?
Haa.
Asaa ka soo baxa Blaine ilaa meesha la yidhaahdo St. Cloud. Ninka absolutely waa la flip garayn karaa. Ninka absolutely waa la flip garayn karaa. Weliba hadda wiil baa jira dimuqraadi oo maalin dhowta u yimid qolyaha, yirniyow anigu anaa diyaarsan, ninkaan ceebihiisii oo dhan baan hayaa. Hadda doorashadii ugu dambeysay oo la kala qaybsanaa oo Soomaalidu qaybna ay u codeeyeen Green Partyga, qaybi Trump u codeeyeen, wuxuu ku guuleystay 260,000 oo cod. Qofka ku soo xigay oo dimuqraadiga ahaa wuxuu helay 160,000. Muxuu dheeryahay? Waa 100,000. 100,000 waa anagoo hal mar gacanta ku qaadna. Haddana siyaasadda way isbedeshayoo aad baa hadda loo kacsan yahay, dad badan baynu helaynaa. Taa waa midda Emerson. Midda caucuskan kusoo noqonaya, caucuska dadka kani waxay matalaan dimuqraadiyadda. Waxaa la rabaa xaafadda oo kale hadda aad ka soo baxayso 40 qof baa laga rabaa. 40kaasi 20 waa inay noqotaa gabdho, 20 waa inay noqotaa wiilal, colorkii Maraykanka in laga dhex helo. Marka advantage baynu leenahay. Hooyooyin hadda wiilaan saaxiibo nahay, hooyadiis wuu kaxeeyey, caucus buu kusoo daray oo waxay tiri: "Hooyo, Soomaali Ingiriisba ma aqaana, maxaa xala?" Yaaba Ingiriis u baahan? Sababta ah qofka baahani waa qofkan musharaxa ah, turjumaankiisuu soo kaxaysanayaa. Wuxuu ku leeyahay markaad delegate-ka noqotid, gabadhan hadda la leeyahay Amy Klobuchar aan la arag iyo gabadhan Tina Smith la yidhahdo aan la arag, kulligood inta ku soo raadiyaan teleefonkaaday hayaan. Haa, Batuulo miya? Haa, Batuulo, waxaa la dhahaa Amy, waa ku rabaa, delegatekaad ka mid tahay. Waxaa leedahay "Me no English." Turjumaankaada ayadoo turjumaan wadatay ku imaanaysaa. Marka arrintan ah waxba laguma ogola, waxba kama jirto. Gabdhuhu ha galaan, wiilashu ha galaan, ha laysku xaraysto meesha sida tahay ha loo galo. Midda u dambaysa oo aan rabo inaan Idrisow aan taabto waxa weeye, wadankan hadda aynu ku noolnahay wax aan horay loo arag baa ka dhacday. Macal Republican MAGA-dii baa sii kala jabtay. Violation of the constitution baa ka dhacday. Waxaa dhacday hay-adihii dowladda in loo isticmaalo dana shakhsiyeed. Marka dadkoo dhan baa xanaaqsan, attentionku aad buu u taagan yahay, dad badan baa dhinaceenna imaan doona. Arrintan hadda aad ka dhawaajisay doorashooyinka ah, gabadha Bloomington joogta iyo dadka halkan ku jira waxaan ka codsanayaa horta habeen walba hal saac in la siiyo, la falanqeeyo. Runtii aad baan ugu farxay dooda. Qof kastoo hadla waxaa leeyahay qofkani maasha Allah, laakiin action in lagu bedelo. Sidoo kale waxaad mawduuca ku darsataa volunteers waxa la yidhaahdo. Ma u malaynaysaa dad gaalo ah oo lagu soo duulay inay hooyooyin Soomaaliya iyo aabbayaal Soomaaliya intay tagaan barafka aad aragtay oo ilmahooda soo xambaarsadaan ay isku wareejin lahaayeen oo ay waardiyeen lahaayeen? Waxaan ka wadaa volunteerka ma naqaano. Qofkaad tidhaahda "Warkaalay, danta dadka u kacayna, maxaad isiinaysaa?" Marka education programka volunteerkana ha lagu soo daro. Arrintan doorashooyinkana maalin walba daqiiqada aan siino. Ballanteennu waa caucuska. Markuu qofku caucuska noqdo, haddii hadda WhatsApp la samayn karo saan isaga warqabno, shir baa jira aan iclaaminay oo February 14-keeda dhacaya. Markii qofku caucuska noqdo, halkaasaan isugu imaanaynaa. Intee xubnood ka helnay? Khasnadda maxaa qoryo noogu jira? Maxaa dad haysanaa? Markaan awoodeenna miisaano, markaasaa waxaan samayn karnaa baan afka kor u taagaynaa. Statekani waa in aan ka soo saarnaa majority Dimuqraadi, governorka la soo baxnaa. Wiilka hadda la yidhaahdo Keith Ellison oo attorney generalka ah, 27,000 oo cod buu ku baxay. 22,000 oo ka mida St. Paul bay ahayd. Marka doorashada waxaa la rabaa qof walba inuu codeeyo. Qof walba wuu codayn doonaa. Ninkan caddaanka sida loo kiciyu yaqaanaa. Waa kugu soo wareejiye.
Okay, Xidig aan siinaynaa. Xidig waa ku siinaya, one second. Waxaan rabaa updateyadii oo ICE ku saabsaneedna waan geli doonaa insha Allah. Waxaan kaloo geli doonaa mataqaanaa arrinta businessyada, waxaas waan ka hadli doonaa hadhow. Laakiin dadka i daawanaya waxaan rabaa, haddii aad Minnesota joogto, homework ayaan kuu dirayaa caawo. Homeworka waxaa weeyaan, programkan wuu dhammaanayaa caawo, berritoo dhan baa haysataa. Habeen dambe markaa halkan isugu imaano insha Allah, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Qof walba oo reer Minnesota jooga oo hadda i daawanaya, hal su-aalaan ku weydiinaya. Su-aashaasa waxay tahay inaad soo qorto.
Full addresska magaalada aad degan tahay, meesha uu ka dhacay caucuska. Okay, taa micnaheeda waxaa weeyaan waan Google gareeyey, waan soo arkay addresski, waa ujeedaa. Taa inaad soo qorto kow. Waxaan ku leeyahay, haddii aad Minnesota Lakeville ka degan tahay, xaguu caucuskaada ka dhacayaa ka dhacayaa? Addresskeeda lagaa rabaa. Ceeb bay kugu tahay adigoo 24 hours haysata inaad ka wahsato hal daqiiqadoo mataqaanaa wax qaadanaya Googleka. Kow taas weeyaan. Labo, dadka asxaabtaada ah, friendskaaga iyo familykaaga iyo dadka aad taqaano kala sii hadal. Waxaad tidhahdaa February 3rd dadka coworkerskaada ah, ee asxaabta, ee immigrantiga kale, Afrikaanka meesha degan, inaad adiga lead gareysaa lagaa rabaa. Dadkaasoo dhan kala sii hadal inaad maalinta iswada raacaysaan 6 p.m., addresskaas aad tegaysaan oo caucuskaas aad ka qayb gelaysaan. Okay, berita markaan idiin soo laaban halkan waa idin weydiinayaa addresskina, waa idinka rabnaa. Inta qof ee aan la hadashayna hoosaa kusoo qoraysaa. Ayay ku soco Xidig, insha Allah.
Ha, waad mahadsantahay Idriis saaxib iyo dhammaan walaalahana na dhegeysanaya. Aniga arrin baan rabay inaan idinla share gareeyo. Aniga in fact waxaan deganahay gobolka Missouri, magaalada Kansas City la yidhaahdo. Marka qisa 18 sano ka hor ka dhacday baan rabaa oo arrimaha election ku saabsan inaan wax yar ka idhaahdo. Nin waxaa jira cadaan ah oo si nimankan oo kale cunsuriyaata. In fact waana taqaanaa de Missouri waa gobol southern state, waana goboladii de ugu reersanaa, ugu dhibka badnaa. Marka neighborhoodka Soomaalidu ay degan tahay ayuu ninkaasi technologyga iyo waxyaabaha social mediahna beriga uu iska yaraa. Marka newspaper kasoo bixi jiray qeybta Soomaalidu ay degan tahay oo North East newspaper la dhihi jiray buu aad noogu caayi jiray. Soomaalidu
Magaciisa isha ninkaas qisadiis inaan si fiican u baaran rabaaye.
Ha, waan kula soo share garayn doonaa insha Allah.
Aye, ku soco.
Marka in fact ninkaas waxaa dhacday markuu aad buu noo caayay in environmentiga aan toxic ku nahay buu nagu tilmaamay, in banaanada waana been. Hal shay wuxuu ka hadlayo dhan macnaha wax been ay ahaayeen. Xilliga electionka ayaan inaan walaalo nahay baa ummadda Soomaalida ah aad u organize gareeyay oo yidhi ninkaas waa inaynu la dagaalanaa. Waxaa dhacday marka waan is abaabulnay, dagaal baan galnay. Dagaalkuna waa dee waa political power waxaan ka hadlaya, maaha dagaal physical. Marka yar Talyaani ah oo la tartamayey oo xaafaddaa kasoo baxaya isna, laakiin dadka Talyaaniga aysan 75 sano xaafadaas kasoo bixin oo Jarmal keliya uu ku guuleysan jiray baan taageeradanadii siinay. Waxaa dhacday 75 sano Talyaanigu meel ay sanad macnaha every election season intay tartamaan ay kasoo bixi waayeen in aan anagu saarno oo aan ridno nimankii Jarmalka ahaa ee waxaas noo geystay. Ninkaas isaga ah, in fact nimankii Talyaaniga ahaaba waxay noogu yeereen xilligii ceremonyga oo electionka ay ku guuleysteen. Marka wiilkaas aabihiis ayaa nala hadlay, isagu iyo macnaha dadka Talyaanigu la hadlay. Wuxuu yidhi xaafadda deganaa 75 sano oon Jarmalka dagaal siyaasadeed uu inaga dhexeeyey oo aan ka guuleysan weyne bay Soomaalidu waxay noo proof garaysay buu yidhi inaan ka guuleysanay caawa election ku guuleysanay. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa buu yidhi, wiilkaygu way imaqlayaa, dadka Soomaalida waxa ay rabaan iyo waxa ay u baahan yihiin hadduu idiin adeegi waayo, next electionka ha u codaynina buu yidhi, sababto siyaasaddu waa give and take. Marka macnaha qofku dee dalkan Maraykanka oo dhan baa basically systemkiisoo dhan ba just interest ku dhisanba. Marka insha Allahu tacaala intaasun baa anigana idinku kordhin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Taas waxay caddaynaysaa ninkaas in cashar loo dhigay. Waxay caddaynaysaa qofka cirdigaada u gafay, magacaada u gafay, diintaada u gafay, midabkaada u gafay, sharaftaada u gafay, in aad waddo saxa oo aad uga aarsan karta laguu sameeyey. Marka ceeb bay nagu tahay annagoo waxa aragnay nagu dhacay.
Baan ku daray in yaroo aan ka tegay baan ku daray. Ninkaas ultimately waxaa dhacday inuu gobolkii in magaaladan ka guuro, gobolkii ka guuro. As a result of that, markaysaay arrintaas ku dhacdayna ay reerkiisi ku kala tagaan oo isaga laftirkiisi newspaperka ugu weyn magaaladan Kansas City Star la yidhaahdo lagu soo qoray markii la defeat gareeyey dhibaatada ku dhacday. Markii ugu dambeysana Maraykan xitaa uu ka guuray, Ingiriisku u guuray isagoo Maraykan.
Wow, wuu ka guuray, heerkaasay gaartay. Eeg, fiiri, ninkii dadkii ku xigay maxay sameeyeen? Marka doorashooyinkii ku xigay maxay sameeyeen? Cashar noocay ka barteen?
Waxay ka barteen, in fact wixii ka dambeeyey magaalada Jeff City ee gobolka naga laga xukumo Ayaan anu ninkaas aan doonayn dhowr jeer ugu tegey. Dadka qaxootiga aad looma keeni jirin, macnaha looma keeni jirin waqtigaas iyada ah. Waxay noqotay markii wixii adigu back in 20 2006, from 2004 all the way to 2012, magaalooyinka ugu badan ee dadka qaxootiga la keena ayay noqotay because of arrimahaas oo fara badan oo aan ka shaqaynay qayb ka mid. Markii dambena arrintaas annaga waxay ay ugu dambeyntiina annaga ay noo horseedaba ninkaas walaalaha aan nahay in la yidhaahdo, loo yeero oo la yidhaahdo hay-ad Soomaali iyadu ay resettlement, macnaha US Resettlement Agency oo Soomaalidu ay maamushaan u samaynaynaa ilaa gobolka. Ninkaasaan walaalaha naha marka muddo 10 sana maamulaya oo xitaa qaxootiga keeni jiray.
That's amazing. Masha Allah, Masha Allah. That's amazing.
Meeqan yaraa ku darsada.
Haye, ku soco.
Waxaan ku dari lahaa in situationkii hore waan ka yara tegay horta, laakiin situationkii hore laga hadlayay aan horta markii hore haddii Soomaalida aada loo baryi jiray inay codeeyaan, hadda waxaan filayaa wax yar sugan.
Ah, Idriso, waan kaasii Waxaan hal mid waxaan ku darsan lahaa early vote registrationka dadku way samey karaan.
Ku soco. Haye.
Especially apartmentyada waayeelada degan yihiin, early voting loo sameey, boostaday ugu imaaneysaa, way vote garay karaan, boostada lagu celinaya. Those ones count kaa xataa waa la xisaabinaya, maadaama hadda electionka midtermkan waa midterm aad maaragtay ya oo loo sugaayo, lineka wuu dheeraa doonaa, mogtahay ya.
Aad.
Marka maadaama waayeelka iska taagnaa karin, dadka dhib ku noqonayso, early voting aan la iska sameeyo 30 days before, because laakiin registrationka early votingka August buu furmaa. Intaasna waan ku darsan lahaa. Habeen wanaagsan.
Absolutely. Waa mahadsantahay 100%. Thank you.
Siyaasadda maaragta hadda way isbedeshay. Waagii hore mainstream media basaa jiri jiray oo qofka maarkin oo koofiyada kuwa koofiyo yarka dadka taageera basaa platform la sii jiray. Kuwan taageerinin waxba. Hadda siyaasadda waxa bedela Maraykanka waxaa ugu horeeyay Jamaal Bowman maaragta iyo Cory Bush. Jamaal Bowman wuxuu noqday ninka lacagta ugu badan lagu bixiyey si kursigiisa looga qaato oo wuxuu gala taariikhdoo gale. Cory Busha kusoo xigtay oo weliba aad iyo aad sida loola dagaalamay intay gabadhaas carootay ee ciishootay ee xitaa waxay dhahda xabadan soo qaadanaa, waa naagta dhahda waa aniga xabadan ku dagaalama. Marka siyaasadii saas ahayd baa waxaa bedelay haddana mataqaanaa tablekii dhanba waxaa la rogay oo la gidiyey Mamdani ninka la dhahayo. Ninkaas Jamaal Bowmane maxay ahayd, waxa keliya lagu haysta waxaa waaye reer Falastiin hala dhaafo besa lagu haysta. Wax kaleeto oo maanta ninkaas lagu haysta ma lahayn.
Ku jirin, absolutely.
Marka hadda waxaa waaye waxay noqdeen inaa ma arkinoo groupkaas lobbyga laga cararo magacooda. Kuwii lobbygaas ka carara ma aragta oo distance ka suubiyo ayaaba helaayaba ma arkinoo votes lacag helaayo. Dadkii la dhahona dadkaasay lacag ka qaateen, dadkii la dhaho weeba hadda waa ka haddii xitaa toos loo weydiiyo xitaa way ka gagabanayaan inay ka jawaabaan. Marka ma arkinoo waxaa waa iftiin iftiina arkoynaa, laakiin waxay noqoto waa arki doonaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay mataqaanaa haddaa horta district degan tahay, district kaleeta inaa aadi uma coday kartid ee la tahay, saas aanay aaminsanaha, sax soo maahan?
Electionkii waxay ku xiran tahay mar walba adi meeshaa degantu baa ka codan kartaa, meel kale ma aadi kartaa.
Haa, dad waxaa arkeenoo meel kaleeto ID-ga lagaa qaadaa oo fraud bayba noqonaya haddaa meel kale kasoo
Maya, meeshaa degantu baa ka codan kartaa mar walba, waa inaad citizen tahay oo voter registration sameyso.
Waa sax marka.
Marka su-aasha waxaa waaye, bal adba sugi, waxaa su-aasha waxaa waaye ma leenahay hadda ma leenahay urur Soomaaliyeed oo doorashooyinka ka shaqeeya ama doorashooyinka dadka bara ama doorashooyinka fahansiiya, volunteer u sameeya oo nation wide? Ma leenahay? Qof garanaya ma jirta inaan leenahay? Haddaanu lahayna ma samayn karnaa?
Niyahow, ma lihin, laakiin way jiraan dad suubiyaan, sida Mawlid oo kale maybe u suubiyaa, ani waa suubiyaa.
Waa leenahay, waa leenahay.
Haye.
Oo nationwide ah.
Baan leenahay, intay joogaan?
State
Minnesota ma arag weligay.
State of Minnesota, walaal, anaga ka mid ah 50,000 Down payment assistancegii, qofkii guri gadanaya ee lacagta laga caawinayo bilaa interestiga awaagi waa soo dhicinay. Laba waxaa jira community oo niman la yidhahdo Muslim Coalition oo aad u aragteen oo haddeertanba aad u shaqeeya, iyo qolyo la yidhaahdo Somali American ZAC baa la yidhahda, ZAC, oo waxay leeyihiin C4 oo endorsement bay samayn karaan, waxay samayn karaan, waxaa laga hadli karaa politicska. Marka waa leenahay, laakiin waxaa jirta dadkeena Soomaalida ah ma jecla siyaasadda, waxayba u arkaanba wax qaab daran. That's why aan rabnaa habeen walba halkan in lagala hadlo, hooyo kasta lagala hadlo, la baro. We have to be engaged. Marka waa leenahay walaal, waa kaasii tegayaa Idrisow. Shirka sheekadan maalin walba joogtaha laga dhigo, qolalka kale ha la geeyo, maalin walba qof soo xir. Aad baan kuu salaamayaa.
Ayo, waa mahadsanta, ogaas.
Precinctigana wuxuu ka dhici doonaa caucusku inta badan waa school. Secretary of State websitekeena ka helaysaa. Waxaa leedahay caucusfinder.sos.mn.gov. Walaale su-aashuna weydiiyey, habeen dambe ha la isugu yimaado, qof walba isagoo garanaya, isla markaasna qof walba 10 qof ha raadiyo. Waxaan kaaga tegayaa, Soomaalida waxaa lagu caayay lacag bay musuq maasuqeen 2026-ka. Taasi waa dhammaanaysaa. Waxaa dhici doonta Soomaalidii baa doorashadii musuq maasuqtay, taa ha loo diyaargaroobo.
Sax weye, sax weye. Haye, ku soco ninkii hadda hadlay adada bal adba.